Dad dilo inay asag madaxweynu naqanayo, ruuxi dadba ha dilin inay asag dhibaasho as naqanayo. Taasaan nagu haastaa. Runta haddii idin sheegno, aniga wadaniinahay, war dad qoomiyad ee waaye oona ha yaraynan, dad qoomiyad oo qoomiyad dhan waaye oona ha yaraynan, laakiin waxaa naga imaatay dad ma dilana, dad dila. Hortaadan tiwaabusha adinka firta ay kusoo galo codkiniya, hortaadan tiwaabushoode go'aan hortaadan gaare, waa isxuweeye, waxna ma iga qaada kartee ee way keeni kartee keen caawdeedana noo diluya. Dhegeystayaal, waxaa la tuusaynaya caawdeeda intaasna naga haastaya, intaasna naga haasta, intaasna waa ku guulaysan karnaa, maasha Allah. Midii kale usoo laabanayna maxaa tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Mukhtaar Robow sharcigiis ma dabagala karto, awooddiisna lugta ma saari karto. Alisheen dadkii baarlamaanka ugu shaqaynaayeen iyo ma aragtaa nabad suga ku shaqaynaayeen, dad buu kugu jiraa oo Al-Shabaab yihiin oo adiga meel saartay power haasto. Dadkaas maxaa ku samaysay? Maxaa wax uga qaban weysay? Awooddaada markaasa ogaan laheynay. Alishaan Mukhtaar Robow waxay u fargashatay inay Mukhtaar Robow shaceebkiisa dhooqad ina aska bixiyo ay diidin tahay, sanka ina kugu duranaado. Ma dhacayso, ma dhacayso. Koonfur Galbeed waxaa waay naaska maay, waay naaska maay ilaa sooxintaas waxaa ku agtahay Mukhtaar Robow. Af midoobaa ku agtahay, af midoobaa ku agtahay. Runtaa kuu sheegaya, af midoobaa ku agtahay Mukhtaar Robow. Waxaa baaq idinku diraaya intii maay ah, waa inaa Mukhtaar Robow oo hididkiisa hala siibin, waa inaa ku dadaasho. Midda koowaad waxaa la yiray haddii adag ruux wax kuu qabanay nafta dhiiran tahay oo wax kuu qabato haddaa rabtahay, tuugaada madaxweyne ku yeel. Tuugaada waxay adiga ogol ku dhibi jiray, tuugaada og, tuugaada og waxay ku dhibi jiray, ku baabi'in jiray, tuugaada waa soo saaraya, iska maantasa soo saaraya. Mukhtaar Robow waa inaad gacanta ku qabsataan Koonfur Galbeed intii maay ay leedahay, beelaha Soomaali Bantu meel alla meeshii joogtaan, kurba joogta, Mukhtaar Robow gacanta laga qabsado. Mukhtaar Robow waa inaad saboodkiisa badiseen, taageerahiisana waa inaad badiseen. Mukhtaar Robow waxaa waay nin oo digi leh, dhulkiisa asiga leh, dadkiisa shacabkiisana asiga leh, oona wax ka qaban doon. Indhaha inaa noo furaa la diidan yahay. Mukhtaar Robow indhaha noo furaya. Wuxuu support ku haystaa la yidhi Maraykanka. Maraykanka haddii support ku haysto Mukhtaar Robow, aniga Mukhtaar Robow waa indhahaana, Mukhtaar Robow waa indhahaana. Eri cide, eri cide wuxuu la yidhi indhaheeda waa eri cad, eri cad. Haddii Mukhtaar wax a u dhimeen afartaas qofood oo nabad maarata nabadoonka ay nabad sugidda ay joogeen, oo nabad sugidda ay joogeen, oo bambada maatada ay ka qaraxsinooyin, oo asiga ay Farmaajaha Sakhayra waxay ku dhigeen wasiir iyo waseer iyo bilaay ay ku dhigeen, xildhibaan ku dhigeen, oo waddanka ay baabi'inooyeen, afartaas qofood ha u taliyo. Robow waa wadanka wadankiisa, dadkiisa waa dadkiisa, dhulkiisa waa dhulkiisa, ma fargashin karo. Yeelamayne, yeelamayne. Eebeelaha Jareer Weyne, intii maay iraasa, intii maay iraasa, Soomaali Bantu waxaa baaq idinku faraaya intii maay iraasa Mukhtaar Robow inay xididkii oo naaski lanuugi lahaay, naaski lanuugi lahaay maay eway. Mukhtaar Hoowo naaski maay way, hilinti nuugi lahaay ne usuway. Mukhtaar Hoowo may weelaseena jidki Mukhtaar maro mara, jidki Mukhtaar maro mara. Haddii Mukhtaar kufa kufa, haddii Mukhtaar hoogsado hoojiya. Taasa baaq idinka faray. Marka aad i aada marka war anduunyadan walaagii oo anageego oo anduunyadan haddii Ilaahay laku absado, haddii Ilaahay laku absado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may an fargashadi Mukhtaar Hoobow oo wal an ka sheegi dareensanteenaa sheega karteenaa? Maya, ma sheego karan, mana dareemo karan, wallaahi ma dareemo karan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mukhtaar Roobow wali isun ku horkooy.
Chapter 1. This is a serious problem.
Ini isin ogaatanga la faday. Istooridana ini isin ila dareertanga la faday. Baaritaangna ini isin inagtanga la faday. Waryaki indhoosha furun ama dalka qabada ama ni mideeya dalka qabada ama ni hukuma la dhaho hididka laka qabada la siibe. Meega Al-Shabaab Axmed Midow may ay may far ingeli waay. Ki Axmed Midow ki higi may ay may u fargeli waay. Farmaajo uni korkaana ka dareere. Una bini'aadin ma anamiya. Una Farmaajo korkaana maka dareeraw. Galaas bina manoo waraawaw. Mukhtaar Hoowo hididki mayu. May iyo may iraasa dadshaw. Mukhtaar Hoowo meel alla meeli roogta Koonfur Galbeed anduweyna meel alla meeli roogta Mukhtaar Hoowo dabagala. Mukhtaar Hoowo nan alla nanki fargeliyona Mukhtaar Hoowo ninkas baaritaan naga. Federaal shugul makalayo Koonfur Galbeed ilaa Afrika. Wa anika madaxweyne ma qabno. Anika baarlamaan nang nin roogo male. Una firiya ena ini ishukumno madaxweyne suubsano unini waajibto. Farmaajo unini waajibto. Ani ada New York asla degagna aw. Unini waajibto. Afaarahaana ka bah. Mukhtaar Hoowona afaara shee ka bah. Farmaajo ninkas adi say dega adi sheendhatay wal inas sheega. Una madaxweyne manin ata. Id adageegu walan ata ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama deeras liwahaga dalka. Wallaahi billaahi tallaahi ma deeras. May banka deera karayne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Agoonti ilmoogi agoonti ahaayan. A beesa injeeyi $1000. Kunkii dolar uso injeeyi owlaadi agoonta eh. Raashin iyo geeka ka qamaaranga Ilaahay sii kusodoqaysadi. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadiisa daba gashay, war ya Farmaajow. War maxaa dheer tahay adiga? War maxaa dheer tahay? Ma noo dhihi madaxweyne waryaa. Inay unaha naga qabsato isku fiirisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha asaga lugtiis dhigan idinkana lugtiina dhiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadiisa xisbiyihiisa dadkii la socdeen waxaad awood isku saaray inay iyakaba madaxweyne yihiin, waa noo yihiin madaxweyne. Waa racsagnahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii issoo sharaxan waa dooranaynaa. Waana waa dooranaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii issoo sharaxan waan dooranaynaa. Muqdisho dhexdeeda federaalka haddii issoo sharaxan waan dooranaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Midii kale waxaa baaq idinka falaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ina ka istaago Hoowow.
Which has been going on since the independence.
Anduweynaha dhan magacaaduu gaaray. Meel kasta lagaa fiirsanooya caalamka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay u kortay kuraaska madaxweyne u naqatay inay adagni baabi'iso. Madaxweynayaashii horay waddanka Soomaaliya wax oo wax naga qabsaday ma jirto. Aniga beesha Jareer Weyne Soomaali Bantuu nahay. Haddana aas-aaskii wuxuu lagataada la gaaray, adigna waa ni baabi'iday. Hataa gabadhiyo wiilka meeshii isku guursadeen gurigii dilku ku dhacay, Farmaajo waa kaa wayni. Farmaajo meeshii wiilkaana lagu gubay, Farmaajo waa kaa wayni. Yaa u talinaysaa marka? Yaa u talinaysaa?
Independence which took place in Somalia. All previous Somali governments have tried to deny the existence of the Somali Bantu communities in the country. This is because before the Italians gave the government to the Somali people, they told them that if they gave Somali Bantu people any sorts of power or education to make them stronger and lift them up, they will connect with other countries and overrule them. So what the Somali people did was try to make it so the Somali Bantu community did not exist whatsoever and tried to get rid of the language and culture and make it seem like Somali Bantu people were not living in Somalia. Another sad thing is that all Somali leaders since the independence never admitted that the country is practicing apartheid and discrimination like the previous South African system. But the fact of the matter is that the things that are going on in Somalia today are worse than what has happened in South Africa.
Because in South Africa it was racism because it was black and white, but in Somalia it was more like a internalized racism where people of the same race and or ethnic group seemed to think that they were better even though they were not. They treated the Somali Bantu people like they did not belong there and told them that they were from Tanzania, Mozambique, Malawi, and also went as far as to call them insults like slave, big nose, kinky hair, etc., even though the Somali Bantu people were the ones who were native to Somalia and lived by the river where it was best for growing crops. They used phrases such as adoon, which meant slave. Segregation and discrimination of the Bantus can be seen openly in the politics, civil servants, education, culture, and all sorts of life. In this recent case, we haven't heard a single Somali leader talking about it, although segments of the society came out and condemned it. Chapter 2, I would like to tell the world that the situation of the Bantu communities in Somalia is worse than they think. I give you a little example of the systematic discrimination against the Bantu people. When the civil war broke out in Somalia and many Somalis fled to neighboring countries and all over the world, the small number of Bantu who made to these countries faced challenges about their citizenship. They would be told that you are not Somalis or that they don't look Somali. For example, if you land at a Mogadishu airport, you would not be let in, but if a Somali person came, they would let them in because they are apparently considered more Somali. Another example is if you go to an Somalia embassy in Turkey or Saudi Arabia, you would be denied help if you don't fit the description of a Somali person, which is soft hair and a long thin nose. And when the other Somalis are called to verify whether these are Somalis or not, they deny and tell the world that these are not Somalis. The Bantus are about 40% of the Somali population. Now the country has adopted a federal system, and the Bantu who live in 9 regions out of the 18 regions in Somalia are nowhere to be seen in this political process. Their lands are being taken by force, properties are being looted, people are killed and raped. We need to establish protection zones in all areas inhabited by the Bantu people in and sharing power by equal Somalia. Now that Somali Bantu people came to America and started to fight for their rights, Somali people in Somalia have started to rape men and stab innocent people, then burn them just from hatred.
Salaada cishiga tukuda.
But now the Somalian government established a democratic government, but the Somalis claim to have a democratic government, and that's how the world sees them, but it's not true.
Tukuteena. Salaada cishiga tuko Muna.
Their government is full of tribalism and discrimination, and 90% of the Somali population, including journalists from BBC Somali and VOA Somali, are practicing tribalism and discrimination towards the Somali Bantu people. We need the world to know that Somali and Somali Bantu people are different. Somali Bantu people in the 9 regions have kinky hair, a big nose, and are bulky and strong like other Africans, and Somali people have soft hair, a long thin nose, and 95% of them are skinny. I am bring this problem up for the world to know so the international community can help make a difference for the better. Please stand up for Somali Bantu rights. This is the Somali Bantu channel. Please subscribe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, intaasa siinsa gaarsii oo waxay ku socdaa caalamka, intaasa siinsa gaarsii. Aad iyo aad aan ku faraxa marka taas, aad iyo aad aan ku faraxa marka inta ku hora siin dhahi kheerka waa soo daaha sharta dhaqdhaqsiyaal badana imaata. Soomaali laba wiji a imaan doontaa, laba wiji bis. Sanka big nuwas aanana yiri dad badana sankiis irbid asku dhufaha, dad badana timahoodana bacashi tinta jareer ku dhigaysa lagu shubaa. Insha Allah Ilaahay idinkiis taasna Ilaahay waana gaarsiihaa.
Fiiri,
Kolay wax yara noo dhimi.
kuwii Bandarbayla degan jareerkaas dhib bay ka jiraan. Kuwii oo maaragtay wal kastaba meel alla meesha jareer degan.
Beesha Jareer Weyne waxa waaye wax iyaga ay afduubsadeen oo qabiil hebelaa taha iyaga ay yireen kulligooda hataa dhib way ku jireen leh. Alishaan waxay dhibka lagu geliyooyo waxaa tahayna asalkiisa Jareer asayaa la ogahay. Kuway Bandarbayl ay joogeen dhibka waa lasii geliyo, waa lagu gumaysooyaa, dhibaatada weli kasii jireen. Jareer meel kasta meel alla meesha joogo waxaad yeeshe isku duubanaada, afkiina hal ha naqado, ushiina hal ha naqato. Xaaladda waa isbedeshay, wax yaraa dhiman. Xaaladda aad aad isbedeshay. Ayaga meel kasta dayaar ha ku duuleen, ha ku dageen. Asaga America wejima kuu xumaynaay, haddii Sacuudi see tagto wejima lagu xumaynaay, haddii Turkiga tagto wejima lagu xumaynaay. Alishaan waa lagu ogahay waxay adag ka samaysa maatada dhulka leedahay, waa lagu ogahay, waa lagu ogahay.
Chapter 1. This is a serious problem which has been going on since the independence which took place in Somalia. All previous Somali governments have tried to deny the existence of the Somali Bantu communities in the country. This is because before the Italians gave the government to the Somali people, they told them that if they gave Somali Bantu people any sorts of power or education to make them stronger and lift them up, they will connect with other countries and overrule them. So what the Somali people did was try to make it so the El Somali Bantu community did not exist whatsoever and try to get rid of the language and culture and make it seem like Somali Bantu people were not living in Somalia. Another sad thing is that all Somali leaders
Dadkii la u dilaaye guurkood Ilaahay lama eeyana taabtana nirooyi wa anaga anagiyo gabooyahan madhiwaankan jareertaan anaga aan isleenahay walaalahan oo Bandarbayl joogeen waxay la afduubaday. War dhalinyaro badan, dad badan intaasna naga afduubaday, intaasna naga afduubaday. Habar Gidir waxaa la isku jiraa 2 milyan waa laga hal karaa, 3 milyana lagu hal karaa oo ummadaana la bedelay oo dhaqankooda dabeecadood la bedelay. Hadda haddii tiraahdo reer Xaaji Saleeman, haddii hadda tiraahdo waxaa tahay beesha Jareer Weyn, allehay kacla waa la isku dhahaa. Alisheer buugya mar hor la bedelay. Wax yaraa noo dhimin, waa guulaysanaynaa. Reer Faaraa Rooble haddaa tiraahdo waar aniga waxaa yahay Faaraa Rooble, haddii qabato waa reer Faarax Rooble dhowbo ay leeyihin asarkaan aniga jareeraan nahay. Saruur bartiisa male, dhakunkiis meesha lacag sanbugtiis mashungula malaysaa. Waxaas ku leeyahay ana jilacan yahay, Soomaaliyaan nahay, Soomaali fardheeraan yahay. Adaab iska inkirooyaabo, adaa iska inkirooyaabo. Alisha mar hore asraar iyo bilaaya lagu daldali, bi iyo taxliila lagu daldali, dadkaana dhana wada afduubteen. Anigana dil manoo yaro, dhac manoo yaro, wasma manoo yaro, kufu manoo yaro. Dhulkaanana labada gacantay ku haasteen, waana yaseen. Andun weynaha caalamka dhib yar ma idin yaalo, dhib yar ma idin yaalo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay kora laha hataa taas asagaas juustaa. Waxaa baaq idinka faraha in aniga madaxweyne la'aan aan nahay. Beesha Jareer Weyne ogaada, Soomaali Bantu aniga madaxweyne ma qabno, aniga dawlad noo talinayso ma qabno. War ninkii aniga na dilo, ninkii aniga na dilo, haddii dawladda loo tago, war Jareer nin dili ma tiir la ugeeha la leeyahay. Jareer nin jilac dilay, nin faradheere dilay, tiir ma luu geey, ma luu dilaayo. Aniga madaxweyne ma qabna, madaxweyne ma qabno. Marka taad la socda.
Since the independence never admitted that the country is practicing apartheid and discrimination like the previous South African system. But the fact of the matter is that the things that are going on in Somalia today are worse than what has happened in South Africa. Because in South Africa it was racism because it was black and white, but in Somalia it was more like a internalized racism where people of the same race and or ethnic group seemed to think that they were better even though they were not. They treated the Somali Bantu people like they did not belong there and told them that they were from Tanzania, Mozambique, Malawi, and also went as far as to call them insults like slave, big nose, kinky hair, etc., even though the Somali Bantu people were the ones who were native to Somalia and lived by the river where it was best for growing crops. They used phrases such as adoon, which meant slave. Segregation and discrimination of the Bantus can be seen openly in the politics, civil servants, education, culture, and all sorts of life. In this recent case, we haven't heard a single Somali leader talking about it, although segments of the society came out and condemned it. Chapter 2. I would like to tell the world that the situation of the Bantu communities in Somalia is worse than they think. I give you a little example of the systematic discrimination against the Bantu people. When the civil war broke out in Somalia and many Somalis fled to neighboring countries and all over the world, the small number of Bantu who made to these countries faced challenges about their citizenship. They would be told that you are not Somalis or that they don't look Somali. For example, if you land at a Mogadishu airport, you would not be let in, but if a Somali person came, they would let them in because they are apparently considered more Somali. Another example is if you go to an Somalia embassy in Turkey or Saudi Arabia, you would be denied help if you don't fit the description of a Somali person, which is soft hair and a long thin nose. And when the other Somalis are called to verify whether these are Somalis or not, they deny and tell the world that these are not Somalis. The Bantus are about 40% of the Somali population. Now the country has adopted a federal system, and the Bantu who live in 9 regions out of the 18 regions in Somalia are nowhere to be seen in this political process. Their lands are being taken by force, properties are being looted, people are killed and raped.
We need to establish protection zones in all areas inhabited by the Bantu people in and sharing power by equal Somalia. Now that Somali Bantu people came to America and started to fight for their rights, Somali Somali people in Somalia have started to rape men and stab innocent people, then burn them just from hatred. But now the Somalian government established a democratic government, but the Somalis claim to have a democratic government, and that's how the world sees them, but it's not true. Their government is full of tribalism and discrimination, and 90% of the Somali Somali population, including journalists from BBC Somali and VOA Somali, are practicing tribalism and discrimination towards the Somali Bantu people. We need the world to know that Somali Somali and Somali Bantu people are different. Somali Bantu people in the nine regions have kinky hair, a big nose, and are bulky and strong like other Africans, and Somali Somali people have soft hair, a long thin nose, and 95% of them are skinny. I am bring this problem up for the world to know so the international community can help make a difference for the better. Please stand up for Somali Bantu rights. This is the Somali Bantu channel. Please subscribe.
Maasha Allah, walaalahay, intaasaa idin dhejinaay iyo waxay anaga ka dhawaaqayna waa intaas. Qawaartayda hala gaartay Farmaajo, qawaartayna hala gaarso Buur iyo Baydhabo iyo Baay, meel alla meesha joogan beelaha Jareer Weyne, Soomaali Bantu dhanba, ilaa kurba joogta dhan. Aati adaa idin salaamay, aati adaa idin salaamay. Waa inaa mid naqateen, waa inaa isku duusheen. Ilkixii wada jiray wax ku jiraayeen. Haddii wada jir naqan weyseen, Madhiwaanow, Gaweeyow, haddii wada jir naqan weyseen, Jareer Weynow, haddii wada jir way naqan weyseen, Soomaali Bantu Jareer Weynow, waryaa Raxweynow, haddii wada jir naqan weyseen, sankana nagu diraa, sank sank. Ninkii Mukhtaar maanta wuxuu ku sheegay beritowna sankana nagu diraa. Niminkaana la guursana shaashaa la u saara. War ninkii nin duurka geliyey fugey, maa niminkaana guursan weynaa shaasha u saaraayo shaash. Waa inaa isku duwanaateen oo wadajir naqateen. Allahu akbar. Ilaahay mooye, Ilaahay kalma jiro. Allah subxaana wa tacaala mooye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu. Mama Daxabo, Somali Bantu, Facebook Live, Buffalo, New York. Assalaamu calaykum. Aad aadaad in salaam walaalahay. Waxaa waaye chargerka igu dhammaaday taleefonka, inaa iga baaba'an diidaya. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa kala baxnay. Intaas baa noqon tahay doco iyo dardaarin. Bismi Allah, bismi Allah,